Gele muxuu xalay sheegay? Sawaxanka wanaagga aan maqlayo, subxaan Allah. Bal u fiirsada haddaba, in aan niga dhaqaaqo marnaba waxay doontaba haygu qaadatay, marnaba ma suuroobayso, asagoo dadkiisu dhibaatooyin ay nacayne sanka ay ka haystaan. Videogaa sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba aynu ku horeyno Ismaaciil Cumar Gelle muxuu yidhi xalay taageerayaalkiisii isagoo la hadlaya. Aynu ku soconna haddaba.
Sawaxan waa kaa qalbiga ka soo baxaya, ka wanaagga doonaya, ka hawl ee xambaarsiinaya. Aniga waxaan qababa aan qaba xaq uma lihi anigu inaan idhaahdo waan dhaqaaqay, waa naga tegay.
Waayahay, haddaba Ismaaciil waa nin dictator ah, shacabka masaakiinta ee reer Jabuutina dhibaatadii ugu weyneed ku haya. Ismaaciil Cumar Gelle, waxaad og tihiin Somaliland inta madaxweyne isbeddeshay ee qori isku dhiib samaysay, intaas wuu soo taagan yahay. Tusaalo, xilka wuxuu qabtay markoo dhintay odaygii la oran jiray Xasan Guuleed, waxaana Somaliland madaxweyne ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxame. Waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kaahin. Hadda waa kii labaad. Eega haddaba, Jabuuti Ismaaciil isaga madax ka ahaa. Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ismaaciil Jabuuti isaga madax ka ahaa. Saddex miga haysan halkaa. Waxaa ku xigay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, waa afar, asaga madaxweyne ka ahaa. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Ciro, asaga madaxweyne ka ah. Bal u fiirsada haddaba, waa Cigaal, waa Riyaale, waa Siilaayo, waa Muuse. Bal u fiirsada haddaba, waa Cabdiraxmaan. Shantaasad Somaliland isku beddesha, asagana wuu soo taagnaa. Shacabka masaakiinta ah ee reer Jabuutina waxaynu ognahay inuu baktiga xalaal u yahay. Markaasoo halkaa wuxuu la soo istaagayaa sawaxanka iyo wanaagga aynu maqalnay. De bal u fiirsada haddaba, aynu maqalnay in aan niga dhaqaaqo waa habeenkii xali tegey, wuuse soo sharaxayaa. Haddaba Jabuuti waa taa. Ismaaciil wax alla wuxuu u qabtay ma jirto. Ninkaa dictaatoorka ah ee ummaddiisa silciyey, ummaddiisa baabi'iyey, ee ummaddiisa jarka tuuray, waa taa haddaba Jabuuti. Waa idinkaa arkaya dariiqyada siday u jiifaan, waa idinkaa arkaya gaajo darteed inay u jiifaan dariiqyada, waa idinkaa arkaya dal nuucaas ah oo weliba haddana dictaatoornimo uu ku haysto. Waddan kasta aad aragtaan dictator haysta, silacaas iyo rafaadkaabaa u dambeeya. Wataa haddaba Jabuuti. Ninkii raba inuu ka dhargo ee is odhanaya Ismaaciil waa nin wanaagsan, ma wax u qabto dadka masaakiinta? Iminkana wuu isa soo sharaxayaa. Warnin waa mid, subxaan Allah. Bal eeg hadda, tusaale yar, shacabka reer Jabuuti ilaa 900,000 baa lagu sheegaa, milyan bay iskaba dhehba. Waxaa saldhig ku leh dalka Faransiiska, ciidan baa ka jooga. Maraykanka ciidan baa ka jooga. Dee bal u fiirsada hadalkayga. China ciidan baa ka jooga, Jabaan ciidan baa ka jooga. Sanadkii wuxuu ka qaataa ugu yaraan $2 billion, eegada, ilaa $4 billion inta udhexaysa. Shacabka reer Jabuuti haddii la qiimeeyo lacagta bil kasta waxaa xaq ay u leeyihiin ee ayagu ee xuquuq ay u lahaanayaan iyo canshuurta laga qaado dalka Etoobiya, waxyaalaha kaga soo degay kaga dhoofsato, $350. Qof kastoo reer Jabuuti ah oo Jabuutiyaana ayaa xaq u leh inuu fadhigiisa ku qaato. Maantana wuxuu rabaa inuu isu soo sharaxo. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, bal eeg hadda nolosha, silaca, rafaadka, eeg hadda caafimaad la'aanta, waxbarashadiiyo god ku dhacday. Ayuu rabaa mar dambe inuu dastuurkii inuu bedelay, ayuu rabaa inuu isu soo sharaxo.
Tusaale, annaga haddaynu nahay Somaliland, ma aqoonsi international baynu haysanaa? Jawaabtu waa may. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, haddana waa adinka arkaya Somaliland dhismaha ka socda iyo horumarka ka socda. Jabuuti oo ah dowlad United Nationka u aqoonsan yahay, nolosheedana waa taa. Bal eeg hadda, bal nolosha reer Jabuuti iyo reer Somaliland bar isbarbardhiga, oo weliba shacabkeena aqoonsi ayna haysan international ma haysano xaqiiq marka laga hadlo, laakiin waktigooda iska iman. 1977 ayaa qaadatay xornimada, ilaa after now wax alle wax kusoo kordhin male. Un waxaynu ognahay shacabkii reer Jabuuti inuu baktiga xalaal u yahay. Wallahi bay nii sheegi maayo. Marka maxaa la gudboon shacabka reer Jabuuti? Ninka ragga aha ciil cadaab ayuu ka doortay. In ninkan aad diidaan ee aad ku dayataan sida shacabka reer Somaliland waxay diidan yihiin, way u bareeraan, way soo bannaan baxaan, ma garanaysaaye, way ka hadlaan. Eegata, xukuumad kastay ku xumaatana gacantooday ku ridaan. Idinku ninkan miyaad iska qaban la'dihin inaad isku soo baxdaan, dhibaato kastaba haninagu sameeye, aad ku mudaaharaadaan ee aad ka saartaan ninkan dictatorka ah ee, ma garanaysaa, iminka 80 jirka halkuu u socdaa? Waa aakhira licib meelo u socda kaala aad ugu sheeg. War waxaynu ognahay weliba caa'iladiisa baastada ayagaa keena, beriiska ayagaa keena, caanaha ayagaa iskale. Bal eegada, qaadkii ayagu u xiran yahay waddankoo dhanba. Eegada, waa caa'iladiisi weyan, caa'iladii oo dhan baa wada xiratay. Waayo xur ma aha dadka reer Jabuuti, waa dad ku jira gumaysi. Inta afka Soomaaliga ku hadashana inay wax kasta niga caawiyaan, wallahi billahi talle, diyaar bay u yihiin. Bal u fiirsada haddaba, waa meeshaa baaba'aysa ee aad arkaysaan, nolosha aanan oonin, silac iyo rafaadka uu yaallo, eeg caafimaad aanan jirin. De bal u fiirsada haddaba, kii hadlana kurka la jarayo, gabood qofka la geeyana cuntada unbaa sun loogu daraa. Eeg hadda, markaasu wuxuu la soo istaagayaa sawaxanka wanaagga, ma garanaysaa, horumarka. Anigu go'aan waxaan ku gaaray in aan marnaba aan meel cidlaa niga tegin, aan dhabarka nii sii jeedin. War iskaga tag dadkan, iskaga tag, kuma rabaan, way ku karheen. Ismaaciilow, wallaahi qof reer Jabuuti oo jaceyl kuu qaba inuuna jirin. Reer Jabuuti shacabkooda waa dad iska masaakiina, waa qaadaama dhargi adaana ka dhigay. Bal eegada, laakiinse adigu iyo caa'iladaada, war nin yahow, waad ka taajirteen waddankaanu. Waddankan isbeddel buu u baahan yahay. Oo laakiin Ismaaciil yaa gacmihiisa ka furfuray haddaba. Markaasuu wuxuu rabaa inuu Somaliland inuu faragashto ninka noocaasee dictatorka. Haddaad maqli jirteen North Korea waxay ku taallaa Geeska Afrika, ha ka eegin Ashiyada fog. Eeg hadda, Ashiyada fog yaan laga eegin. Waa waddan Somaliland iyo Etoobiya iyo Eritrea jaar la'a uu haysto nin la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka reer Jabuuti waxaan kusoo gabagabeynayaa, war ninkan inaad meesha aad ka ridaan, aad isku soo baxdaan, aad mudaaharaad bilowdaan oo Ubaq ka bilowdaan, Tojoro ka bilowdaan, meelaha kale ee dalka Jabuuti, ama tuulo ha noqoto ama magaalo ha noqoto, war in aad bilowdaan mudaaharaad.